Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo lagu eedeeyey inay ku fashilantay siyaasaddii Somaliland lidka ku ahayd ee hal Soomaaliya. Mucaaradka dalka Turkiguna waxa ay guule ka soo hooyeen doorasho dalkaasi ka dhacday. Dowladda Itoobiyana waxay tobannaan kun oo shacabkeeda ka soo daadguraynaysaa dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa bilaabay inay dhaliilaan siyaasadda hal Soomaaliya oo uu maamulka Joe Biden ku cadaadinayo Somaliland. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa sheegay in aqoonsigii Soomaaliya ee Maraykanka iyo siyaasaddiisa hal Soomaaliya ay la kulantay dhirbaaxa culus kadib markii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu kalsoonida kala noqday dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirkii hore Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Dr. J. Peter Pham, oo difaaca qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in siyaasadda Maraykanka ee ka dhanka ahayd Somaliland ay dhirbaaxa culus ku dhacday. Xaqiiqada siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ahayd hal Soomaaliya ayaa mar kale dhirbaaxa culus ay ku dhacday dhammaadkii toddobaadkan kadib markii maamulka Puntland ay ka laabteen aqoonsigii dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii maamulka Muqdisho uu jebiyey habraaca sharciga ah ee wax ka beddelka dastuurka, ayuu yidhi Ambassador J. Peter Pham. Pham ayaa toddobaadkii hore aad u dhaliilay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan hal Soomaaliya, taasi oo lid ku ah xaqa Somaliland u leedahay aqoonsi madax bannaan oo ay ka hesho Maraykanka iyo inta kale ee beesha caalamka. Xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Turkiga ayaa guulo waaweyn ka soo hooyey doorashooyinkii dowladaha hoose ee ka dhacay guud ahaan 81-ka gobol ee dalka Turkiga. Xisbiga magaciisu yahay CHP ayaa dib ugu guuleystay guud ahaan magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo Izmir, sidoo kalena ka faramaroojiyey xisbiga talada haya ee AKP magaalooyin uu aad ugu xoogganaa islamarkaana ay taloodu hayeen ka hor doorashadii shalay. Guusha CHP ayaa dhabarjab weyn ku ah Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa AKP oo rajo ka qabay inay dib u soo ceshadaan caasimadda ganacsiga ahna magaalada ugu weyn dalka Turkiga ee Istanbul oo gacantooda ka baxday sanadkii 2019-kii. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Turkiga ee Anadolu, duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo ka socda xisbiga mucaaradka ee CHP ayaa codbixintii Istanbul ka helay 150.6%, halka xisbiga matalayay AKP ee Muraad Kurum oo horey u soo noqday wasiirka deegaanka uu helay 40.5%. Magaalada Ankara ayaa waxaa isna dib ugu guuleystay duqa magaalada Mansuur Yafis oo ahaa duqa Ankara tan iyo sanadkii 2019-kii ayaa isna ka tirsan xisbiga CHP. 25% ayuu kaga bediyey musharaxii kula tartamayey doorashadii shalay. Guud ahaan CHP ayaa doorashadii Axaddii shalay dhacday ku guuleystay ilaa 36 gobol oo ka mid ah 81-ka gobol ee dalka Turkiga, taasoo uga dhigan guushii ugu weyneed ee ay ka gaadhaan Madaxweyne Erdogan tan iyo markii uu talada Turkiga la wareegay sanadkii 2002-dii. Khudbaduu ka jeediyey afaafka hore qasriga madaxtooyada ee magaalada Ankara ayuu Madaxweyne Erdogan ku qirtay guuldarrada xisbigiisa ka soo gaadhay doorashooyinkii dowladaha hoose ee dhacay. Wuxuu sheegay in shacabku uu fariin diray, fariintaas oo xisbigiisu falanqayn iyadoo oo uu si geesinimo leh naftooda dhaleecayn doono. Nasiib darro, 9 bilood kadib guushii doorashada 28-kii Mey, waanu heli weynay natiijadii aan ka rabnay doorashadan dowladaha hoose. Qaladaadkayaga dib ayaan u sixi doonaa, islamarkaana toosin doonaa wixii aan gafnay, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Doorashadan ayaa loo arkaa mid tijaabo u ahayd mucaaradka oo rajo ka qaba in doorashada madaxtinimada ee sanadka 2028-ka ay ugu guuleystaan xisbiga Madaxweyne Erdogan ee AKP. Madaxweynaha dalka Kuuba ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay qaadaan tallaabo lagu joojinayo xasuuqa ka socda Gaza.
Inta uu xasuuqu ka socdo dhulka Falastiin iyo nacaybka Israa'iil ee lagu burburinayo Falastiin, kama daali doono inaan cambaarayno falalkaasi una sheegno caalamka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kuuba. Madaxweynaha jasiiradda Karibiyaanka ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha sida weyn uga soo horjeeda duulaanka Israa'iil ee bilihii lasoo dhaafay ka waday Gaza. Waxa uuna si joogta u muujiyey taageerada u hayo reer Falastiin. In ka badan 32,700 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur ayaa lagu dilay duqeynta Israa'iil ee Gaza, taasi oo ay u dheer tahay burburka ballaadhan, barakaca iyo macaluul. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabay ICJ ayay hadda hor taallaa dacwadda xasuuqa Israa'iil ka wado Gaza. Go'aanku meel gaadh ah oo ay soo saartay bishii January ee lasoo dhaafay ayaa lagu amray xukuumadda Tel Aviv inay joojiso falalka xasuuqa ah ayna qaado tallaabooyin lagu damaanad qaadayo in gargaarka bani'aadamo la gaadhsiiyo dadka rayidka ah. Itoobiya ayaa tobanaan kun oo muwaadiniinta duruufaysan ah ka soo celinaysa dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Go'aankan oo Addis Ababa lagaga dhawaaqay toddobaadkii hore ayaa la qorsheeyey inuu bilowdo horraanta bisha Abriil. Ayaa la qorsheeyey inuu bilowdo horraanta bishan Abriil, waxaana lagu wadaa muhaajiriin gaadhaya 70,000 oo Itoobiyaan ah in dalkooda dib loogu soo celiyo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya Birtukan Ayano ayaa sheegtay in howlgalkan lagu soo daadguraynayo muwaadiniinta go'doonsan uu yahay kii saddexaad ee la fulinayo tan iyo sanadkii 2018-kii, iyadoo intaasi ku dartay in mudnaanta la siinayo dadka tabaalaysan ee u baahan gurmadka degdega. Inkastoo dowladda Itoobiya ayna weli shaacin kharashka dhabta ah ee barnaamijkan ku kacayo, haddana wasiir Birtukan waxay sheegtay in dadkaas loo diyaarinayo wixii tasiilaad ah ee ay u baahan yihiin sida saad, hoy iyo wixii lamida. Dadka u dhashay dalka Itoobiya ee tahriibka kaga baxa dalkaasi ayaa intooda badan waxa ay u tahriibaan dalalka Carabta, iyaga oo sii mara dalka Yemen oo xilligan dhibaata ka jirto. Badankooduna waxa ay gaadhaan dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay u doontaan shaqooyin iyo nolol ka wanaagsan tii ay ku haysteen dalkooda Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.